Calaykum asalaam waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh oo iskugu keenkeenay markiisu Imaamu Dahabi, nasiibna aynu u yeelanay inuu mar labaad nagu soo noqdo Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ah aada u fiirsada culummada kulley meelaha ee shaashadahana kulley haddaad ka aragteenna isla haddii kalena hadda kadib waad ka arki doontaan, inaad ka aragteena laga yaabo mar labaad iyo mar saddexaad inuu soo noqdo aad iyo aad baan u jecelnahay. Meeshana kolley isaga kolkaa tacriif ka bixin doona oo kolley waa laba jeeradii sheekhu insha Allah ayaa inoo dhigi doonaa. Kolkaa dhegeysi wacan. Ilaahi subxaana wa tacaala haynagu anfaco kelmadaha uu noo jeedinayo. Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday inaan ku kulanno makaankan aadka u barakaysan, aadka u qaaliga. Marka labaad, waxaa mahadda iska leh culimada iyo mucallimiinta mar labaad igu soo celiyey gura marti qaaday kulankana soo qabanqaabiyey. Marka saddexaad, waxaa mahadda iska leh ardayda mustamiciinta ah ee dhegaysanaya ee sida fiican u fadhiya. Haddii aan intaa ka soo gudbo, kolley markasku kuma cusbo oo maalin horena waa nimi. Waa meel janno ah oo markaad soo gashay yaa iska dhex fadhiyo waa isdhig, indhaha ka doogsano, dhagaha ka doogsano, qalbigaa ku qoyo, howlo badan baa ka jira. Daahyadaa iyo fadhiyadaa iyo xun baa saa u daadaawanayayo. Yaa Allahu, hadda waa dad ugu soo kiciyey, waad yaabaysaa quruxda meesha ka taagan. Hawshaa waxaala uun waa diinta. Waxaan u malaya xataa guryihiina saa uga qurxisiin, saad meesha u qurxiseen, waa diinta weeyaan. Wanaagga waxa iska leh diinta weeyaan. Cajaayib. Waan ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala markiisu Alimaamu Dahabi iyo wixii aan kala kulmay, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka hadla haddii Ilaahay idhaa laba qodob. Qodobka koowaad waa alixtiraam almucallimiin waalwaalidayn, in la ixtiraamo mucallimiinta iyo waalidka. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala dardaaran guud iyo wasiyo guud iyo nasiixo guud oo caam. Qodobka ixtiraamka haddii aan ka hadalno, ixtiraamku waa shay aada iyo aada u weyn. Ixtiraam macnihiisuna waxa weeyaan inuu qofkani agtaada sharafuu ku leeyahay, maamuusitaan inuu ku leeyahay, qadarin inuu agtaada ku leeyahay, mansili iyo martabo weyn inuu agtaada ku leeyahay, sharaf iyo wanaag inuu agtaada ku leeyahay, qiimo iyo qaayo inuu agtaada ku leeyahay, qof agtaada ku culus inuu qofkani yahay. Taasaa waxaa loo yaqaanaa ixtiraam, taasaa la yidhaahaa.
Waxaan tilmaami doonaa marka amhila waaqiciya, dhacdooyin caadi ah baan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha ixtiraamka ka midana waxbaan ka sheegi doonaa, waxyaalaha aan ixtiraamka ka mid ahayna waxbaan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay ilaa insha Allah. Ixtiraamku markaa waa shay markaas waxaa weeyaan aad iyo aad u sharaf badan. Dadka mucallimiinta iyo ahlulcilmiga Nebi Maxamed baa sharfiyey calayhi salaatu wasalaam. Adiguna inaad sharfiso marka waajib bay kuu tahay, si aad Nebi Maxamed ugu dayatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa xadiidkaasan soo wado cinda kunna waa mashhuur weeyaan, waa xadiid aad iyo aad caam u ah. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxa idinku khayr badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka qur'aanka barta dadkana sii barta. Qofkii rasuulku uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda kii ugu khayr badnaaba iyo ka ugu khayr badan inuu yahay, adigu inaad kii ugu hooseeyey ee ugu liitay inaad ka dhigtaa soo mushkilo maaha. Kii ugu liitay inaad adigu ka dhigtaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mucallimku waa ka ugu khayr badan, adigina waxaa laga yaabaa agtaada qiimo badan inaan ku lahayn. Waa laba qadiyadood oo kala fog, shataana maa baynahumaa, waa laba aada u kala fog weeyaan, bari iyo galbeed weeyaan, kaafiya kala dheeday weeyaan hawshaas. Ixtiraamka mucallimiinta iyo ahlulcilmigu wuu qaybo badan yahay, laakiin labaan ku soo oranaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa hoo, qodobka labaadna waa haye. Ducadu waa labadaaba, hoo iyo haye. Duco haddaad maqasho waa hoo iyo haye weeyaan. Hoo waxaas wuxuu dooniba ha noqdabe waa duco. Haye iyaduna markaas waa duco, waana ixtiraamkay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inayna hoodu wax badan kuu suurtagelin baa suuragala, laakiin hayadu mar walba way kuu suurtagelaysaa. Waxaa yeel haye, waxaa daa haye, waxaa samee haye, waxaa ha samayn haye, waxaa maxaad u samaysay waan daayey. Inaad noqoto qof wixii la yidhaahana u dhaga nugul oo qaata, wixii laga reebana ka hadla. Ixtiraamku waa kaas weeyaan. Ixtiraamka waxaa ka mid a inaadan ka nixin macallinkaaga waxa uu ku leeyahay, inaad markaas waxaa weeyaan qaadato, hadal xunaada kula hadlin, si xunaada u eegin. Imaam la odhan jiray Alimaam Albukhaari ayaa wuxuu yidhi imaamkaasi raximahu llahu tacaala, sheekhaygii Yaxya Duhli markuu iga hor yimaado waddada, inaan sii eego oo waddada anoo socda sii eego baan ka xishoon jiray buu leeyahay. Eegmadaan kala baqi jiray, indhaha kamana buuxsan karin. Waa Alimaam Albukhaari, muxadisu dunya, asaxu kitaabin bacda kitaab illahi ninka qoray weeyaan. Zayd binu Thaabit saxaabigii la odhan jiray iyo Cabdillaahi bnu Cabbaas baa kulmay maalin. Zayd binu Thaabit waxaad garanaysa inuu yahay kaatibu waxyillaahi tabaaraka wa tacaala, waxyiga Ilaahay soo dejiyey isagaa markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan qorayay. Zayd binu Thaabit, Cabdullaahi bnu Cabbaasna ahlu beytkii nabiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam, nabiga in adeerkii weeyaan. Waa ninkuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: "Allaahuma callimhu alkitaaba wa ta'wiila", Ilaahu kitaabka iyo tafsiirkiisaba bar waa ninkuu yidhi. Ninkaas oo ummaddan caalimkeedii ahaa iyo Zayd binu Thaabit baa kulmay. Zayd binu Thaabit ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu uga degay faraskii uu fuushanaa. Wuxuu sameeyey Cabdullaahi bnu Cabbaasna maya buu yidhi. Isna Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu dhunkaday Zayd binu Thaabit. Zayd binu Thaabitna Cabdullaahi bnu Cabbaas wuu ku garwadaa faraskii. Markaasaa wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit: "Haakadaa umirnaa an nafcala biaali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam." Sidaasaana la amray inaan ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u samayno. Cabdullaahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi: "Hakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina." Culimada iyada inaan sidaa ku samaynaana la amray.
Ahlu cilmiga agtiina ixtiraam waa inay ku yeeshaan, culimada agtiina waa inay ku weynaadaan. Culimada marka way sii kala waaweyn tahay. Qofka kuugu qaalisan waa qofka kitaabka Ilaahay ku bara, leanna cilmi ka weyn ma jiro, sharaf ka sarraysaa ma jirto. Meeshii ugu dambaysay weeyaan, waa meeshii la iskula noqonayey, waa meeshii lagu kala baxayey, waa meeshii markaas waxaa dhaqanka loola noqonayey, waa meeshii cibaadada loola noqonayey. Qofka taa ku barayaa mansilo markaas waxaa weeyaan adag buu agtaada ku leeyahay. Waa inaad ku dhaqanta xadiidka Caaisha, alimaamu Muslimna uu soo saaray fii muqadimati saxiixihi: anzilu nnaasa manaasilahum. Dadka mansiladooda iyo martabadooda iyo meeshay degan yihiin, nin waliba meeshuu kuu taagan yahay waa inaad ogaato mansiladiisa dejiso. Laakiin ninka buuriga cuna ee iska qayira ee iska mirqaama ee dambaska ruuga, kaa iyo macallinku hadday isku darajo kuu noqdaan waa halis weeyaan. Waa inay kuu yihiin markaas waxaa weeyaan kamaa bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka inta udhaxaysa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa, saxaabigaas wuxuu yidhi: man callamanii xarfan waaxidan kuntu lahu cabdan. Qofka ibara hal xaraf addoon baan u noqonayaa buu. Hal xarafun, alif qofka ii dhiga oo alif keliya baro, waxaan alif baa la yidhaahaa addoon baan u noqonayaa. Addoon ma garanaysid? Waxaan u malayn hadda addoon maba jiraba, jaariyad baad fahmaysid baan u malayn. In markaas waxaa weeyaan qofkan uu markaa isagaa uu shaqeeyo oo isagaa uu daba socdo oo isagaa uu adeego oo isagaa uu khaadimo. Sidaa darteed waqtiyada dambe wallaahi culimmada ixtiraamkoodu aad buu inoogu liitaa ilaa xad meel kasta Soomaalida inkastoon eegay in badan oo u fiirsaday, ixtiraamku aad buu liitaa, aad baa markaa looga gaabiyey. Ma ixtiraam baa macallin markaas waxaa weeye lala murmaa? Ma ixtiraam baa macallin la yidhaha naga tag? Ma ixtiraam baa macallin la yidhaahaa muxuu leeyahay talo? Ma ixtiraam baa lakiibaa qayliya in la yidhaaha? Waxaas muxuu yahay? Waa iimaan la-aanta nooc ka mida weeyaan, sax ma aha. Qofkan qiimihiisii iyo qaayihiisii iyo qadarintiisii waad ku tumatay qofka. Ixtiraamka ma ka mid baa inaad waktigii laguu qabtay ee cashirka soo galo lagu yidhi inaad ka daahdaa? Ma ixtiraamkay ka mid tahay oo cashirkoo socdaad soo gashaa? Ma ixtiraamkay ka mid tahay waktigii in lagu fasaxa la qabay ka hor inaad adigu iska tagta adoo cidna weydiin? Ma ixtiraamkay ka mid tahay adiga oo lagu diray inaad cashar iyo markaas waxaa weeyaan wixii lagu dhigay aad soo hagaajiso inaad sheeko bilowdo oo islaam baa kufta iyo Cali baa maxay yidhi iyo qodax iyo markaas waxaa weye qurac baa isirray maanta oo dhan aad ku weerisa meesha howlaha loo joogin? Ixtiraamka maaha waxaas. Ma ixtiraam baa inaad markaas waxaa weeyaan adiga iyo macallimku inaad isku mansilo noqotiin ood iskabaa markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan inuu kaa sarqeeyo baad fahmi weydo? Waa dhibaatinteeda leh. Waxaad ogaataa nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man lam yuwaqir kabiirana wa yarxam sagiirana falaysa mina. Qofka kaayaga weyn aan sharfin, een karaamayn, een wanaajin, ka yarna aan u naxariisanin, annaga naga mid maaha. Waddadaydii ma hayo, hadyigaygii ma hayo, ma qaadin sunnadaydii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas falaysa minaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qofkan waa qof kaa weyn, cilmi ahaan buu kaaga weyn yahay, waayo aragtinimo ahaan buu kaaga weyn yahay, da ahaan inuu kaaga weyn yahayna waa laga yaabaa. Waa inaad markaa ku sharfiso waxa uu xambaarsan yahay kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maadaamuu xambaarsan yahay waa inaad ku sharfisaa kitaabka Ilaahay. Ninka wax ka sheega ee ihaanaysta ee duleeya ka warrama, soo meel halisa ma taagno. Ninka ahlucilmiga iyo culimada wax ka sheegana waa sidaas oo kale. Tusaalaan idin siinaya, Ilaahay Qur'aanka tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum.
Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa aad ku jeesjeesaysiin? Ha cudur daarina, waad gaalowdeen. Nimanka sidan lagu leeyahay maxay sameeyeen ma taqaanaa? Ilaahay waxba kamayna sheegin, kitaabka Qur-aankana waxba kamayna sheegin, rasuulkana waxba kamayna sheegin. Maxay wax ka sheegeen? Kuwii xambaarsanaayoo saxaabadii ah, kuwii Ilaahay rasuulkiisana rumeeyey, kitaabka Ilaahayna xambaarsanaa, sunnadii Nebi Maxamedna xambaarsanaa calayhi salaatu wasalaam bay wax ka sheegeen. Maxay yidhaaheen? Saddex qodob nimankaasay yidhaaheen. Waa saxaabada Nebi Maxamed, ardaydii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay yidhaheen nimankaas soo ma aragtiin, marka wax la cunaya wax ka cadowoomin manaa nag xilodhi way murdiyaan. Waayo marka dagaal la galana wax ka fulaysan maanaa, been badana. Haddaba nimanka jabiyey ee kala gaabiyey ee kabaha ka siibay bay sidaa ku leeyihiin. Hadal baa ka soo haray marka waxba kama waayeen, hadalnaha ma buuxo. Waayo waxay yidhaaheen markii la sheekaynayana wax ka been badan maanaa. Saddexdaa arrimood bay ku sheegeen saxaabadii Nebi Maxamed. Maxay u caayayaan? Ilaahay maadaama ay rumeeyeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna ay rumeeyeen, kitaabka Ilaahayna ay xambaareen bay ku haystaan. Adiguna haddaad liiddo qofkan ood markaas waxaa weeyaan kitaabka uu xambaarsan yahay iyo markaas waxaa weeyaan sunnada uu xambaarsan yahay iyo diintaa ka muuqata aad ku markaa ceebayso ood ku liiddo, iyagaad soo galaysaa xukunkooda. Waa halis weeyaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi, ma Ilaahay iyo aayaadkiisii iyo rasuulkiisii waad ku jeesjeesaysay? Ha cudur daarina, waad gaalowdeen. Qur'aanka marka iyo inagu culimmada iyo macallimiinta iyo aad baynu u liidnaa, eega waynu soo roonaanaynaaye. Waagii hore halis bay ahayd. Waxaan u malay magaalada Boorama inay ahayd. Waxaa dhacday nin baa xaafad qur-aan u dhigay, inay sida ahayd baan malaynayaa. Qisada kolley makaankay ahayd bidabdi hadda uma xasuusto, laakiin sida laygu sheegay muddo hadda 4 sano mise 5 sano meelaha taqriiban laga joogaa qisadaa la ii warramay. Nin baa markaa xaafad buu qur-aan u dhigay. Dabadeedna waxaa dhacday wuxuu ka qaadanayey lacag markaas waxaa weeyaa $20 ah malaha. Kadib 30 iga dhig buu malaha ku yidhi, wakti hore dee ahayd. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay ku tiri islaantii, oo 30-ka iyo waxaad sheegaysaa waa maxay? Ciyaalka ma inaan Ingiriis iyo bareefad u dhigtaad moodaysaa? Qur-aan keliyaad u dhigtaay, qur-aan baabaad u dhigtaa, taagoo qur-aan baad dhigtaa. Saas leedahay hadalka, taagoo qur-aan baabad dhigtaaye, waa maxay waxa 30-kaad la soo ordaysaa? Haddaad 30 doonaysa maad Ingiriiska dhigti, mar luuqada Ingiriiska baratid. Halkaasaynu taaganahay bulshadaynu. Markaa waa dad markaas waxaa weeyaan reer galbeed baa kusoo duulay, Yurub baa kusoo duushay, waabay waddanka qabsadeen, luuqadoodii hormariyey, taayadaan waa lagu dhaqma yidhaaheen. Yaa waxaan u baahannahay markaa ta noocaas oo kale inay naga baxdo oon fahamno in kitaabka Ilaahay qofka xambaarsani inuu kitaabka Ilaahay suu sharaf badan yahay, qofka xambaarsanna inuu u sharaf badan yahay, oo gabdhuhu ay sharfiyaan mucallimiinta, oo waalidiintu ay sharfiyaan, oo hooyooyinku ay sharfiyaan, oo bulshada inteeda kalena ay sharfiso, sababtoo ah waa lafdhabartii ummadda. Ummaddani waxay ku dhisan tahay waa dad muslimiin ah, Islaam bay ku dhisan tahay. Dadkii islaamka iyo diin markaa dhaqanka islaamka xambaarsanaana waa ahlucilmiga weeyaan, waa mucallimiinta weeyaan, waa culimada weeyaan. Ta kale waxaad ogaataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiga ka soo qaad. Haddii maanta cidda kuugu dhow maalan waa hooyadaa, tusaale haddaan usoo qaato, hooyadaa maanta haddii lagaa caayo ka waran, oo waa sidan, waa maxay, waa tan, waa kan, waxaa la akriya ka warrama, in badan baad ka xumaanaysaa. Laakiin haddii markaas waxaa weeyaan diintaadii iyo markaas waxaa weeyaan qofkii xambaarsanaa wax laga sheego, Inaadan wax badanba ka cadhoon baa laga yaabaa. Waxaad ogaataa markaa Ilaahay ehelkiisa iyo Ilaahay dadka agtiisa ka dhow haddii laga taabto ka waran oo wax laga sheego, soo mushkilad maaha? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: inna lilaahi ahliina fi lard. Ilaahay waxaa u sugnaaday ehel dhulka dhexdiisa. Man hum yaa rasuul Allah baa layidhi, waayo rasuulka Ilaahayow? Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam: hum ahlullaahi wa khaasatuhu. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ehelkiisii iyo kuwa markaas waxaa weeyaa khaaska u ah Ilaahay ee agtiisa ka garab dhow, ee Ilaahay si gooniya addoommada iyagoo addoomma u wada ah haddana si khaasa uga sii doonta Ilaahay. Marka dadkiisa waxa ka sheegi, ha ka xumaynin, ha aflagaadaynin, ha dhibin, ha ka xanaajinin. Ilaahay dadkiisa iyo addoommadiisa khaaska wadaad ka xanaajiso, soo markaas waxaa weeyaan kamada xanaaqsin. Markaas waxaa weye Ilaahay soo kamada cadhaysin. Waxaad xasuusantihiin xadiisulqudsiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: man caada waliyan lii faqad aadantuhu bilxarb. Qofka la collaytama weli aniga ii sugnaaday, weli macnaa saaxiib iyo muqarab aniga xaggayga u soo dhow, qofka la collaytama dagaal baan ogeysiiyey. Dagaal ha ogaado, anaa la dagaalamayo Ilaahay. Ahlu qur'aanku mayna awliyada Ilaahayn? Awliyadu maaha dad duula oo hawada mara ma aha, dad waalwaalan oo hankool faraaqiiro watana ma aha awliyadu, oo indhaha istaba dhigo oo sisi oo khamiis wada waxuun si uun khamiis wada dulaysan oo wada boor oo si uun wada xidhan ma aha dadka. Awliyada Ilaahay waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka Ilaahay ka cabsada, rumeeya. Dadka ahlu qur'aankiina awalan Ilaahay bay rumeeyeen, wayna ka baqaanoo waa kuwan ahlullaahi bayba noqdeenba. Haddaba iska ilaali awliyada Ilaahay inaad dhibto, inay waxay dhibsadaan ka arkaan iska ilaali. Waxaanad ogaatiin, ma doonaysid inaad markaa qur-aanka xaafidiin ku noqotiin? Ma doonaysid inaad meel sare gaadhiin? Ma doonaysid inaad markaas waxaa weeyaan dad culimo oo ajilo oo waaweyn inaad noqotiin oo wada qaangaadha? Qaangaarku wada qaangaarkii kale ma aha, qaangaarka diiniga anuu ka hadlayaa. Ma doonaysid hawsha? Haddaad doonaysid waa la iibsadaa, iibsada, waa lacag. Anu lacagtaan sheegana dollar ma aha, anu iibsada maan idin dhahayaa. Waxaad ku iibsanaysiin hadda iguma sheegayo. Waxay dhihi jireen wadaadadii hore: adducaau liman ishtaraahu. Ducadu waa ciddii kolba iibsataa. Ka furo wadaadka ducada, gebigiisaba ka dhig, qumaati uga faro, ka feenfeeno, ma ka sii. Yaa wadaadku isagoo maraha kaco oo wixii oo dhan baad ka reebtay. Yaa intaad soo qaadato markaas waxaa waye application kaga shubo gebigiisaba, software ka wareejiso, wixii oo dhan ka dhammee. Ducaduna hadda way qayb badan tahay qaababka loo iibsanayo. Waxa lagu diro oo laga soo baxa la yidhaahaa, waxa lagu amrood qaadataa kamida, waxa lagaa reebo daysaa kamida. Wuxuu jecel yahay inaad macallinkaagu wuxuu jecel yahay inaad ogaataa la rabaa. Toon muxuu u jecel yahay ma ogaateen? Waxii sheegi kara maleedihin macallimiintiina haddana waxay u jecel yahay waan ogahay, maadaama manin dee macallin soo mara ma iska garanaya, laakiin idinku ma ogtihiin. Bal yaa ii sheegi? La iima sheegi karo, anaa og. Hawlaad fahmi kartiin maaha, waa hawla idinka da'weyn, laakiin inaad baratiin bay u baahan tahay. Marka qodobka ixtiraamku aad buu muhiim u yahay. Waalidkuna waa laba qaybood. Aabbaha laba aabbo qof waliba leeyahay. Aabbo waxaa la yidhahaa abu diin baa la yidhaahaa, aabbana waxaa la yidhaahaa abu nasab ama abu diin baa loo yaqaanaa. Aabbo waa aabbaha diinta, waa aabbaha diinta ku baray, Ilaahay ku baray tabaaraka wa tacaala, jahliga kaa saaray, aqoonta ku siiyey, sabab kuu noqday inaad iftiin yeelato ood mugdiga ka baxdo, kaas weeyaan. Aabbana waa aabbaha ku dhalay oo aabbaha dhoobada la yidhaaha. Bani aadamka o dhan maxaa laga abuuray? Dhooba soo maa? Aabbihii dhoobada weeyaan ama aabbihii nasabka, si kale haddaan u dhigo. Labada midkee weyn?
Midkee sarreeya? Aabbaha diinta. Sida walaaltinimadaba, walaaltinimada nasabka ee wada dhalashada ah iyo walaaltinimada islaamka iyo iimaanku, ta iimaanku ay u sarrayso. Qofkaad diinta ku walaalowdiin iyo qofkaad ku walaalowdiin dhalashada waxaa ka sarreeya kaad diinta ku walaalowdiin sideedaba. Waayo haddaad akhrido aayaadka iyo axaadiis iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida loo adkeeyo walaaltinimada islaamka looma adkeynta nasabka xataa. Dayib, waxay u baahan tahay markaa inaad labadan aabbo kala fahanto oo aabbaha markaas waxaa weeyaa diinta aad sii ixtiraamto, laakiin si guud waalidkaagana ixtiraam. Macallinkuna waalidku soo gudagalaya oo aad ka farxiso, xataa hadduu kugu xanaaqo, uu ku canaanto, uu ku eriyo, inuu markaas waxaa weeyaan aada waxba ka xanaaqin. Anu berigaan qur-aanka dhiganayo in dhib badan baan iska ahayo, waan iska waxaysnaa waagaa, dee waan iska yaraayo, aad baan u yaraa waagaa. Markaas waxaa weeyaan macallinku hadduu doono way ergi jiray, waa iska soo noqon jiray, anoo dhex fadhiyan baa arki jiray. Albaabku iga soo xidhan hadduu doono waan ka soo dhiciba meesha. Ood albaab maahayna, ood bay ahayd markaasoo golaa la yidhaahaa. Macallinkiina si fiican u garanayeen. Marka golaa la yidhaahaa, golahaas markaas waxaa weeyaan oodaa la soo jiidi, marka waan ka soo boodi ooda gebigeedii, anoo dhex fadhiyan bay arki. Markaa wisikayda waagii dambe haddana wax kasta sameeyo daam igu dhinto bes. Waa inaad sabirto markaa ood ogaato waxuu kuu canaanayo, kuugu xanaaqayo. Waa in adigu inaad wax fahanto keliya, waa dantaada. Sheekh baa wuxuu dhihi jiray: idaa lam yakun hunaaka citaab falaa yakunu alyawma, falaa yakunu hunaaka wuddun. Haddii ayna canaan jirin buu dhihi jiray, kalkacayl mama jiraba. Qofku canaantay oo qofku jecel. Sheekh baa sidaa dhihi jiray, mashaayikhda culimada ka mid ahaa. Marka insha Allahu tacaala waalidiintana hala ixtiraamo aad iyo aad. Waxaan idinku dardaarmayaa macallimiintiina ixtiraamo, culimadiina ixtiraamo, aad u ilaaliya. Waxay ku farxayaan sameeya, waxay ka naxayaan ka ilaaliya. Waktiga hore u yimaada, waxa la idiin dhiga markaas uu yahay uga soo baxa. Haddii laakiin casharkii shalay uu markaas waxaa weeyaan maanta lagu celiyo, saa dambaa lagu celiyo, garan weydo, waalidka iyo macallinkuna waa ishaysanayaanunoo ilmahani maba dhaafa halkani, maxaa dhacayn baa la dhihi. Gabadhani maba dhaafta halkani, maxaa dhacay baa la dhihi. Wiilkani maba dhaafa halkani, maxaa dhacay? Isagiina xaggan uu ka kadeeday oo adigii baa kadeedoo soconinba. Waa inaad markaas waxaa weeyaan si fiican usoo diyaariso, waa inaad ilaaliso farxaddiisa iyo wanaaggiisa, waa inaad farxad ku noqotaa. Waalidiintiinana ilaaliya, wallaahi waalidka ilaaliya. Ciqaab badan baa jirta, waalidiintiina way kadeedan yihiin. Ciyaalkii ay dhaleen way iska qaybsameen. Midibadda Libiyu iska galay, halkaas ku dhintayba. Mid xamar buu iska qaatay oo gidaaradu iska fadhiyaaba. Miduu iska qaylaa iska mirqaamaaba. Midi tuug isbaaro dhigtuu noqday. Midi dhafaradu xirxirtay. Gabadha xijaabkeeda tun ku qaadatay, tu kale meel kale, balaayo dhan bay waalidkii way kala idmeen. Waktiga la joogana cidda ugu murugada badan ma taqaanin, waa nin wax dhalay. Balaayada maxaa kugu watay buu taagan yahay, ilma baasan maxaad la dhalaysa buu taagan yahay. Wallaahi halkay taagantaha waad yaabaysaa. Maalin baan xabaalta u tegey, wakti dhexda ahayd intaan idiin iman. Nin baa ii warramay, wuxuu yidhi: hooyaday baa waxay igu tiri ma iska guursat. Markaasaa waxaan 10 ciyaalaan dhalay buu yidhi. Markaasay igu tiri buu yidhi, dee waa hore dhalma kugu dambaysay, ma iska guursat. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, maxaan guursan buu yidhi, kuwii hore ama ka muruganay oo taalla ahay, ma ku dambaan ku dari kara timirtii hore oo loo damlaa yahay seen odhan bay tiri ayuu yidhi. Yacni xilliga aan taagannahay waxa ugu murugada badan oo ugu dhibaatada badan waa waalidkii. Allah isahlo. Cadho badan baa ka dhacaysa, xanaaq badan baa ka dhacaya, ciqaab baa socota. Xaqa Ilaahay marka laga yimaadana waxa ugu sarreeya waa xaqa waalidka. Ilaahay wuxuu yihi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu rabbigaa wuxuu xukumay inaad isaga keligii caabudiin oo cid kale idaan caabudin.
Waalidiintana samafalaad u samaysiin. Hadday agtiina ku soo gaadhaan weyni labadoodiiba ama midkood, hadal xunna aada ku dhihin, hana guulguulin, hadal wanaagsanna ku dhihin, ufna ha ku dhihin. Waa kelmaddaa yar, naga tag baa la mid ah. Islaam baaskan waa maxay? Oday baaskan, waxyaalahaas maxaad la qaylidaa? Waxyaalahaas oo kale. Qisaa bar dhacday. Abu Nucaym Al Asfahaani imaamka la yidhaaho baa kitaabkiisa Alxilya baa wuxuu ku soo saarayaa qiso cajiib leh. Nin taabiciinta ka mid ah ayaa waxaa dhacday, bal qisada ila dhegeysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa qiso naga madax bannaan. Nin taabiciinta ka mid ah wuxuu leeyahay, safar baan soo galay, heer baan imid xilli galab ah, dabadeedna qubuur baan soo galnay. Qubuurtiin baa nin baa intuu madaxa kala soo baxay unbuu saddex jeer sida dameer kuu ciyo qaaq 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 buu yidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Bal u fiirsa haddaba, u aawadaasay waa hore qabriguu ka soo baxay, kadib uu ku noqonaya haddana. Ilaahay awooddiisa fiiri. Waan yaabayoo dumar meel wax ku toltolinayaa u tegay buu. Waxaan ku idhi buu yidhi, maxaa markaas waxaa weeyaan dhacay? Ninkanise waa isdii qabriga maxaa ka soo qaylaya? Waxaa laygu yidhi buu yidhi, islaantaasaa dhashay halkaa fadhidee, orda soo weydii taas. Islaantii baa dul tegey. Waxaan idhi buu yidhi, wiilkan qabrigaa ku aasan adaa dhalaa la yidhi, wuuna soo baxayaa, qaaqaaqun buu leeyahay, haddana uu ku noqonayaa, maxaa dhacay? Waxay igu tiri laba arrimood cajiib. Wiilkaygu awalan salaad ma tukan jiray, khamrigana wuu cabbi jiray. Khamriga ninka miyay soo gaadhay? Meelaha ma laga helaa Somaliland? Ma ya Hargeyso tooniga waa laga helaa, iyada waa daf. Boorma ka warrama iyada Hargeyso aad markaas xawr ugu isticmaalana. Ayib, waa lala dhumalaystaa marka kontrabaan ahaan baa lagu soo geliya Etoobiya, xaggaasa laga keenaa. Marka khamrigana wuu cabbi jiray, salaadana ma tukan jirin. Markaan idhaa hooyo iska daa waxan oo salaada tuko oo khamriga iska daa, wuxuu dhihi jireen gabadhoo naga tag, xilligan baa sida dameeraha qaaqaaq ugu soo tiraahdaa. Hadalkii uu yidhi baa Ilaahay isagana uu kula dhaqmayo, sidii dameeraha intuu soo baxa qaaqaaq dhig. Bal ciqaabta haysata fiiriya. Bishii Ramadaan sooma soo socoto. Nabi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Imaam Bukhaari fi Ladab Mufrad uu soo saaray saxiixa, mimbarka nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex jaraanjarood buu lahaa. Jaraanjarta koowaadi markuu sidaa lugta u saaray, tii koowaad buu aamiin rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tii labaad markuu saarayna aamiin buu yidhi. Tii saddexaad markuu saarayna aamiin buu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, waxay yidhahdeen, aamiin tan baad haysaa, wax ducaynayna ma aragna waa isaga rasuulka Ilaahayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ila hadlay. Wuxuu yidhi awalan kolkii horeen aamiin idhi, wuxuu yidhi ninka Ramadaan intay soo haleesho oy soo gaadho sababteeda aan lagu dembi dhaafin, oo Ramadaan aan loo dembi dhaafin, oo kuwa loo dembi dhaafaya aan lagu darin, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin baan nimi. Waa ciddaan ka faa'iidaysan. Markii labaadeen aamiin idhina, wuxuu yidhi Jibriil, ninka agtiisa lagugu xuso een kugu saliin, isagana naarta Allah ku fogeeyo, sala Allahu calayhi wasalam. Markii saddexaadna waa taanu socday, wuxuu yidhi ninka labadii waalid, labadiisii waalid ay soo gaadheen mid kamid ama labadoodiiba een sababtooda lagu dembi dhaafin, isagana naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin baan idhi buuri. Labada qofee midna uu ducaynaya midna aamiinta waayo mataqaaniin, waa Jibriil ka ducaynaya, ka aamiinlana waa Jibriil oo habaartamaya hadda, ka aamiinlana waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa mustajaaba. Waalidiinta hala ilaaliyo, marka hooyooyinka hala ilaaliyo. Albaabkii jannada iyagaa taagan, ama ka riixda ama ku daayinka intaala. Waa inaad ka durkisataa xaggaa u durkoya angalab jannada xaggaa iga durk, waa inaad tidahdaa. Saad ku durkinaysaana waxa weeyaan Inaad u ixsaan samayso, u samafasho, u wanaag samayso, u dhaganugulaato hadalkooda markaad maqasho oo aad ka farxiso ooda ka nixin. Marka insha Allah inaan ku dheereeyo ma doonayo maante. Waxaad samaysiin macallimiintiinna iyo waalidiintiinna ixtiraama, ilaaliya. Intaas waa idinta si guud. Marka waxaan idin leeyahay, waktiga aad joogtiin dhallinyarnimadii baad ku jirtiin. Meeshan wax odaya ma joogo, islaam ma joogto, dhallinyaraa joogta, soo maa? Ha laga faa'iidaysta. Marka ku soo mari mayso, kuma soo marayso. Waxaan kusoo koobayaa hal qowl iyo hal maahmaah. Qoobkaas kuma dheeraanayo. Waxa weeyaan, awalan, dhallinyarnimadu waa fursad aan dib kuu soo marin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: saddex haddayna jirin, saddex wanaaggeeda iyo macaankeeda lama ogaadeen. Haddii uuna jiri lahayn gabow, dhallinyarnimada wanaaggeeda iyo macaankeeda lama ogaadeen. Haddii ayna abaar jiri lahaynna, barwaaqada wanaaggeeda iyo macaankeeda lama ogaadeen. Haddii uuna xanuun jiri lahaynna, caafimaadka wanaaggiisa iyo macaankiisa lama ogaadeen. Nin la yidhaaho markaas waxa weeyaan culamada kamid ah, Abu Xaatim al Asam loo yaqaanay, ayaa wuxuu yidhi: arbacatun laa yacrifuhaa ilaa arbacatun. Afar afar baa taqaanaa. Qadru shabaab laa yacrifuhaa ila ashuyuukh, wa qadru caafiya laa yacrifuhaa ila ahlu lbalaaya, wa qadru sixati laa yacrifuhaa ila ahlu lmarda, wa qadru alxayaati laa yacrifuhaa ilaa ahlu lmowt. Wuxuu yidhi afar afar baa taqaanaa. Dhallinyarnimada sharafteeda, wanaaggeeda ma yaqaana ilaa odayaasha ba yaqaana, islaamaha gaboobay, hablaha. Wuxuu yidhi markaa imtixaan la'aantana dadka la imtixaamay unbaa garanaya. Masalan ka soo qaadba, waxa weeyaan qofka curyaanka cagala'aantu dhibka ay leedahay isagan baa yaqaan. Ka indhaha indhala-aantu dhibka ay leedahay isagan baa yaqaan. Aduu asigayna qabtaa, warba ma haysid. Caafimaad qabkana qadarkiisa cid kale ma taqaan, ilaa dadka xanuunsanayan baa yaqaana. Markaad xanuunsataad fahmaysaa sharaftu lahaa caafimaadku, wanaagguu lahaa, faa'iidadu lahaa. Noloshana ma ogaan kartid sharafteeda ilaa waga dadka dhinteen baa garanaya. Ninka qabriga lagu duugay ee la aasay baa wuxuu odhanayaa: alla ilaah maad celis. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Marka geeridu u timaado ayaa wuxuu dhahayaa qof: ilaah maad celis, camal saalixan soo samay, waxaan ka yimid waxba kama jiraan bilaahay buu iska yidhi, hadal iska yidhi weeyaan. Taas intayna iman aan ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba waxaan ku celcelinayaa: ixtiraamka hala ilaaliyo, ixtiraamka hala ilaaliyo, sharafta iyo markaa karaamada ay leeyihiin dadka mucallimiinta hala ilaaliyo. Lafdhabartii bulshada weeyaan. Tusaalahan isiiyo, culimo ma aragteen kutub akhrida? Culimadaas halkay ka bilaabeen marka wax baranayeen? Qur'aanka soo maa? Yaa soo saaray markoo baray? Macallimiinta soo maa? Haddayna iyagu joogin, cid kutub akhristaba lama heleenba. Dadkii kutubta akhrisanaya culimadaaba iyagaa soo saarayaba. Gabdhihii xijaabnaa iyagaa soo saaraya, wiilashii Ilaahay yaqaanay iyagaa soo saaraya. Marka kaalin weyn bay bulshada ku leeyihiine, kaalintooda maanu ilaalinaa mise waan ku ciyaarnaa? Yaa hay soo eegina, maynu ilaalinaa mise waan ku ciyaarnaa? Ha loo ilaaliyo marka kaalintooda insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Doorka dambe soo noqon markas waan imanaya. Waxaan leeyahay wax iga dambeeyo dhiban muu jiraa? Yaa idin amar diinaan dhahaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sheekha inoo dhameeyey, Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeye. Wax badan runtii ku tacliiqin maayo, ku dari maayo, laakiin waxaan jeclaystay inaan laba kelmadood uu ku daro. Labada kelmadood oo ah qiimaha uu runtii sheekhu inagala soo hadlay ee uu adkii noogu soo balbalaadhiyey. Qofkii hadduu la yimaado oo uu ixtiraamkii iyo wanaaggii la yimaado, muxuu isaguna ku helaya?
Taa iyadaaba iyadna lagama maarmaana qofku inuu ogaado. Qofku hadduu noqdo qof ixtiraam leh oo sifaadka uu sheekhu ka soo sheekeeyana waxba kaga noqonaynin ku sifaysan hadduu noqdo, kow wuxuu noqonayaa qof isaguna sharaf leh, ardaydu isu ciseeyaan berri. Kamaa tudiinu tudaan bale, sidaad adigu maanta macallinkaaga ku tahay unbuu adna berri ardayga kugu noqonaya. Haddaad adigu macallimiinta caydo, adna ardayda adaa kaa jari doonta berri. Taasi waa mid. Waxaad noqonaysaa qof macallimiinta agtooda sharaf kale. Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacala haddaan tusaale usoo qaado, waan aad wada garanayna sheekha kitaabka Arbaciinka ee soo akrinay iska lahaa weeye. Culimadiisa iyo mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Maalik ee Alfiyada naxwada lahaa. Sheekhaasi oo culimada waaweyn ka mid ahaa, isaguna uu ku sheegay kitaab la dhahda Tahdiib Alasmaa'i wallugaat, isagu leeyahay shaykhunaa Jamaaludiin ibni Maalik imaamu ahli lugati bilaa miraa. Sheekhayagii Ibnu Maaliga ragga luqada ku hadloo dhan imaamkoodii buu ahaa buri muran la'aan. Imaamu Nawawi baa sidaa odhanaya. Muxuu sheekhaas Imaamu Nawawi ka yidhi Alfiyada markuu kaga hadlayay baabu mubtada walkhabar? Wuxuu yihi: wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulun min alkiraami cindana waraqbatun fi lkhayri khayrun wacamal birhum yaziinu walilqos maa lam yuqal. Wuxuu yidhi waxaan uga socdaa warajulun min alkiraami cindana, warajulun nin bul oo min alkiraami kuwa la sharfa ka mid a, cindanaa agtayada. Ninka ayuu u jeedaa mataqaana? Waa ardaygiisa Imaamu Nawawi. Markuu isagu ixtiraam yeeshay muxuu noqday nin macallinkiisa agtiisana sharafka. Waalidiinta iyo waalidkaaga iyo dadka macallimiinta haddaad ixtiraamto, berrina Ilaahay agtiisa sharafaad ka yeelanaysa. Waayo dadka baariga ah oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaadiista nebigu sida ay caddaysay fadliga iyo wanaagga Alla ugu yaboohay, dee haddaan galo waxaan malaynayaa maqribka laynoogu eedan doono. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Waanad fiicantihiin, laakiin waa hala sii wado, hala sii wado oo ha lagu sii dadaalo weeye. Mudnaanta koowaadna hooyada iyo waalidka hala siiyo, cid alla ciddii soo raacaysa ee ahlulcilmigana hala karaameeyo. Waayo karaamada ahlulcilmiga waa karaamo cilmiga la karaamaynayo. Waayo qofkan maxaa lagu karaameeya? Ninka jaadka cunaya cidna ma karaamayso, cidi uma sara kacdo. Laakiin ahlulcilmiga maxaa lagu karaamaynayaa? Isaga maahina cilmigaa la karaameynaya. Dee kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala baana cilmi u sarreeya. Walaalayaal, waxaan kusoo ururinayaa warka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii waxaa loo sheegay qaata ee sidiisana ugu dhaqmo. Waayo hadduu qofku sidiisa ugu dhaqmi waayo waxaa loo sheego, waataynu hore usoo sheegnayo, wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadibun min qabli cubaadi lwathan, waa kii lahaa sheekhii Subadka lahaa raxmatullahi caleyh. Qofka waa lagu cadaabaya intaan gaalka la cadaabin ayaa isaga laga hormarinaya. Intaa iyadaa un baan ku dari lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa rasuuli illah wa aalihi wasaxbih waman saara calaa nahjihi wadacaa bidacwatihi ila yowmi yalqaah, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.